Madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa ku jira duni inteeda kale uu ka go'doonsan yahay, waana sida ay rumaysan yihiin sirdoonka reer galbeedka, waana arrinta si weyn ay uga walaacsan yihiin. Muddo sannado ah waxa ay sirdoonnadani dadaal ku bixiyeen sida ay ku darsi lahaayeen maskaxda Putin si ay si fiican ugu fahmaan waxa uu damacsan yahay madaxweynuhu. Iyada oo ciidamada Ruushku ay u muuqdaan in ay guulo dhowdhow ka gaari la'yihiin dagaalka Ukraine, baahida loo qabo in la ogaado waxa maskaxda Putin ka guuxaya ayaa noqotay mid loo baahan yahay, iyaga oo isku dayaya inay ogaadaan sida uu uga falcelinayo cadaadiska haatan saaran madaxweynaha dalkaasi Ruushka ee Vladimir Putin. Fahamka xaaladda caafimaad ee madaxweyne Putin iyo midiisa maskaxeed waxay noqon doontaa mid muhiim ah si looga fogaado in xiisadda ay baahdo islamarkaana ay gaarto dhul ballaaran. Waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo sheegaya in hogaamiyaha Ruushka uu xanuunsan yahay, laakiin falanqeeyayaasha waxay aaminsan yihiin in dhab ahaantii uu noqday qof go'doonsan, lagana xiray fikrad kasta oo la gudboonaan lahayd ama ugu yaraan uu yahay mid ka maran dooqyada kala duwan. Putin inuu go'doon ku jiro waxaa laga arkay sawirada kulamadii uu la yeeshay madaxda qaar, sida markii sawir laga soo qaaday Vladimir Putin iyo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoo kursi dheer labadiisa cirif ka fadhiya, taasi oo hadalhayn aad u weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada. Waxa kale oo ay ka muuqatay kulankii Master Putin uu la yeeshay kooxdiisa ammaanka qaranka habeenkii dagaalka lagu dhawaaqayay. Qorshaha militari ee bilowga ahaa ee Master Putin waxa uu u ekaa wax uu hindisay sarkaal ka tirsan KGB. Mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka reer galbeedka ayaana waxa uu sidaasi ku sharaxay warbixin gaar ah. Waxay yidhaahdeen sirdoonnadu waa arrin la abuuray, waa shirqool qarsoodi ah oo siyaasadeysnaa iyada oo diiradda la saaray sirta, laakiin natiijada waxay noqotay fuqdo. Taliyayaashii ciidamada Ruushka diyaar uma aysan ahayn dagaalkan, waxaana askarta qaar ay ka gudbeen xadka iyaga oo aan ogeyn halka ay ku wajahan yihiin iyo qorshaha ay fulinayaan. Arrintani kuma soo hadal qaadayaan basaasiinta reer galbeedka iyada oo loo marayo ilo kale oo waxa ay leeyihiin waa qof keligii go'aan qaata Putin. Waa wax ay ka ogaayeen qorayaasha ku aadan sidii lagu ogaan lahaa waxa ka guuxaya maskaxda hogaamiyaha Ruushka. Haatan waxay wajahayaan caqabado hor leh oo ah sidii ay ku ogaan lahaayeen waxa uu damacsan yahay Putin, ma ana ahaa arrin fudud oo si dhaqso ah lagu ogaan karo. Caqabadda ku aadan fahamka dhaqdhaqaaqyada Kremlinka ayaa ah in Putin uu yahay go'aanka keliya ama go'aan qaataha guud ee Ruushka, waxaana sidaasi qaba khubaro ka tirsan CIA da Mareykanka. Inkastoo aragtidiisa ay tahay inta badan mid lagu caddeeyo hadallada ka soo baxaya ee bannaanka yaalla, ogaanshaha sida uu u dhaqmi doono Putin waa caqabad sirdoon oo ku adag sirdoonka reer galbeedka oo ah kuwa ugu ballaaran ee ninkani fara kulul ku haya. Aad ayayna u adag tahay in nidaamka sida weyn loo ilaaliyo ee Ruushka laga helo xog sirdoon oo ku aadan waxa ka guuxaya maanka Putin, gaar ahaana marka dad badan oo isaga ka mid ah aanay garanaynin waxa socda oo xataa saraakiisha qaar ee dalka Ruushka ugu sarsareeya la fahansan yahay inaysan waxba ka ogeyn dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada socda. Saraakiisha sirdoonka waxay sheegeen in Putin uu ku go'doonsan yahay xumbo uu isagu samaystay, taasi oo laga heli karo xog yar oo ka soo dusta halkaasi, gaar ahaana wax kasta oo caqabad ee ku noqon karaya waxa uu rumaysan yahay. Waxa uu dhibano u yahay, ayay yidhaahdeen saraakiisha reer galbeedku, dacaayad u gaar ah oo micnaheedu uu yahay in dad tiro gaar ah u dhaxaysa ay wax kasta isaga u sheegayaan, taasi oo ka go'doomisay dunida inteeda kale. Khatartan waxaa loo yaqaanaa group thinking, kaasi oo ah qof walba oo ku xoojinayo aragtidiisa haddii uu yahay dhibano kooxeed. Waxaa loo malaynayaa inuu qayb ka yahay koox caqli badan, kooxdaasi oo shakhsiga hogaamiyaha ay ku gadaaman waxa ay keeni kartaa inay ka dhigto mid indhala oo dunida inteeda kale waxa ka socda aan si dhaba u fahmin. Markii la dareemay dadka farakutiriska ah ee ka agdhow Putin, waxay ahayd habeenkii uu madaxweynaha Ruushka uu ka qaadayay madaxda sirdoonka dalkaasi xilli uu kulan la lahaa saraakiisha ugu sarreysa amniga, xilli ay ka hadlayeen aqoonsiga gobollada ee haystaan kooxaha gooni-goosadka ah ee Ukraine. Waa tallaabo u muuqatay mid lagu bahdilayo mas-uulka ugu sarreeya ee sirdoonka dibadda ee dalkaasi. Putin waxa uu jeediyey khudbad, wuxuuna u muuqday qof xanaaqsan oo ay madax martay Ukraine iyo reer galbeedka qadiyadooda. Dadka u kuurgalay xaaladda Putin waxa ay ku sheegeen in hogaamiyaha Ruushka uu damac ka galay inuu meesha ka saaro bahdilaadda Ruushka ee sagaashamaadkii, iyadoo ay weeliso xukun ah in reer galbeedku ay ka go'an tahay in Ruushka ay hoos u dhigaan oo ay xukunka ay ka tuuraan ama ugu yaraan ay ka qaadaan masabka sarreeya ee dunida uu ku matalayo. Mid ka mid ah dadkii la kulmay Master Putin ayaa xasuusta sida ay uga waalan yahay ama uu ugu waalan yahay daawashada muuqaalada muujinaya.
Dilka madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi oo xukunka laga tuuray iyo inuu aad u necab yahay dhaqdhaqaaqyada galbeedka. Markii agaasimaha CIA da ee lagu magacaabi jiray William Burns la weydiiyey inuu qiimeeyo xaaladda maskaxeed ee Putin, waxa uu sheegay in uu sanado badan ku dhex jiray dareenka ama dareen gubasho ah oo isugu jira cabasho iyo hami. Waxa uu ku tilmaamay ninkani aragtidiisa in arrin la adkeeyey ay tahay iyo waxyaabo aada loo dahaaray oo madaxweynaha aan la fahmi karayin mararka qaar tallaabooyinka uu qaadayo. Madaxweynaha Ruushka ma waalan yahay? Waa su-aalo ka mid ah kuwa reer galbeedku ay sordhigayaan. Taasi waa su-aal in badan oo reer galbeedku ka mid ah isweydiiyeen, laakiin khubarada farakuturiska ah ayaa u arkaa in ay tahay arrintani mid kabadbadis ah, ayna muhiim tahay in mar walba laga fekero tallaabooyinka maskaxeed ee uu qaadi karo ee aan lagu mashquulin arrimaha ku aadan aflagaadiinta shakhsiga lidiga ku ah reer galbeedka. Mid ka mid ah khubarada ku takhasusay cilmu nafsiga waxa uu sheegay in arrinta qalad loo fahmay, sababtoo ah ma fahmi karo go'aanka ah in lagu duulo Ukraine, waxaana ay ku tirinaynaa, ayuu yidhi, qofka go'aankaasi gaaray inuu waalan yahay, inkastoo arrinkaasi la dhaleeceeyey. CIA da waxay leedahay koox falanqeysa hogaamiyayaasha ajaanibta ah ee go'aanka leh, iyagoo sawiraya caado soo jireen ah oo ku saabsan iskudaygii lagu fahmay Hitler. Waxa ayna baarayaan asalka xiriirka iyo caafimaadka, iyaga oo sawiraya sirta. Ilaha kale ee ay adeegsadaan waxaa ka mid ah dadkii xiriirka tooska ah la yeeshay madaxda kale. Sanadkii 2014-kii, Angela Merkel ayaa u sheegtay Madaxweyne Obama in Mr Putin uu ku nool yahay adduun kale. Dhanka kale, Madaxweyne Macron markii uu dhowaan la kulmay Putin, waxaa la sheegay inuu hogaamiyaha Ruushka uu ahaa nin adag oo u muuqda inuu ku go'doonsan yahay marka la eego kulamadii hore ee uu la yeelan jiray madaxda reer galbeedka. Hase ahaatee, aragtiyaha ku aadan in reer galbeedku ay aaminsan yihiin in Putin uu yahay qof go'doonsan, waxaa khubarada qaar ee dhanka bariga sida dalalka Shiinaha, Hindiya, Ruushka, Turkiga iyo dalal kale ay qabaan inay tahay aragti dhan u jarjeerta. Aragtiyahani ku aadan in go'doon uu ku jiro ayaa waxay ka dhigan tahay in galbeedku ay aaminsan yihiin dunida oo idil inay iyaga tahay, oo qof kasta oo ka mashquula, qof kasta oo ka fogaada kii ka aragti duwan iyo midka liddi ku ahba ay u aaminaan inuu yahay qof dunida inteeda kale ka go'doon ah ama liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo waxay u yaqaanaan xorriyadda hadalka iyo go'aan qaadashada dalalka kale. Madaxweyne Putin mar uu la hadlayey bishii aynu soo dhaafnay kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Faransiiska, shir jaraa'id oo ay qabteen, waxa uu tilmaamay in duulaanka uu ku qaadayo ama dagaalka Ukraine la filayo inuu ka bilaawdo, ama sidoo kale haddii aynu u dhigno waxyaabaha uu ka doonayo Ukraine ay ka mid tahay inaysan ku biirin gaashaanbuurta NATO, isagoo tusaale usoo qaatay in Maraykanka iyo dalalka galbeedku aysan aqbalaynin in Ruushka xuduudaheeda ama xuduudahooda uu yimaado, taa beddelkeedana isna uusan aqbalaynin in xuduudaha dalkiisa ay yimaadaan dad liddi ku ah amniga qaranka ee dalkiisa, tallaab kastana uu u sameynayo inuu difaaco danaha qarankiisa.